Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo taqarankaba iyo saaxiibadeeda guddiga aan ku wada jirno, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa wasiirku idiin sheegay, waxaan maanta halkan usoo joogsannay laba arrimood oo kala ah: mid inaan warbixin idinka siino habkii ama qaabkii aan soo qaybinay raashinkii oo wejigiisii koowaad soo dhammaaday, wejigii labaadnaan bilaabi doona insha Allah usbuuca soo socda, xaalad isaga u dhammaatay iyo halkuu kala yimiday iyo halkuu maray, iyadoo warbixinta guuda caafimaadka insha Allah berito hore wixii agabina soo gaadhay iyo wixii dhex kusoo weli ayna soo gaadhin iyo maarata wixii alaabaan usoo iibinay caafimaadkaan u keennay, waxaasoo dhan wasiirka berito hore bixin doono insha Allah. Iyadoo berina shir weyn halkan uu ka jiro oo quseeya maarata hawsha la dagaalanka ama la tacaalidda ama maareynta xanuunkan COVID-19. Waxaan maanta sii siinaynaa horta qaybtii raashinka dadku aad oo dalkii runtii la wada gaadhay, intii badan la gaadhsiiyey, iyo inta hadhow wejiga laba sidaa loo qaybinayo. Si aad la socoteen, waxaan sheegnay in 40,000 oo qoys la gaadhsiin doono wejiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa ka faa'idaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys ay ka faa'idaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimaddiiya 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbere waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys, ganacsatadii iyo culimadii iyaguna aanu qaadhaanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Somaliland ka soo ururiyey, iyaguna waxay qaybtaa ku lahaayeen 11,410 qoys. DP World oo hay'adda maamusha dekedda Berbera iyaduna waxay nagu caawisay 7,000 oo qoys. Sidaasoo wejigii koowaad ku dhammaaday, dhammaanna laga farxashay oo dadkii lagu gaadhsiiyey loo u baahnaa intii la gaadhsiin karayey. Ilahay baa ummadda wax gaadhsiin kara. Wejiga labaad oo ah 20,000 oo qoysoo dambe inaan aan qorshaynayna inaan qaybna haddii Alla idhaah, waxaan ugu tala galnay iyagana 11 degmo doorasho oo ka hadhay dalka oo fayskii labaad ugu tala galnay. Baran waxaa la gaadhsiin doonaa iyo deegaanadeeda 2,000 oo qoys, Gar Adag 1,600 oo qoys, Dhahar 1,500 oo qoys, Laas Qoray 1,400 oo qoys, Taleex 1,600 oo qoys, Xudun 1,600 oo qoys, Buuhoodle 2,000 oo qoys, Galooley oo ka mida deegaanka Buuhoodle 400 oo qoys, Balligubadle 1,600 oo qoys, Sallaxley 1,600 oo qoys. Qaybo yaroo ka hadhay magaalada Hargeysa dhexdeeda ka hadhay oo qaybtii hore gaari weyday 1,100 qoys, Wajaale 500 oo qoys, Baki 1,500 oo qoys, Lughaya 1,600 oo qoys. Intaasina waa 20,000 oo qoys insha Allah oo isbuuca soo socda la qaybin doono. Waxaa kale warbixin maanta halkan usoo joogsanay in muddadii sidaa sheekhu sheegay aynu soo shaqaynay 4ta bilood ahayd, maadaama xanuunkii intii badnayd ama culayskiisii loo arkay adduunyadiinu uu dhacay, laakiinse uu noqday xanuun Loo baahan yahay in lala noolaado inaan ku dhex jirno uu noqday oo safmar Ilaahay nooga dhigay. Magacii safmarkaan isticmaalay runtii Ilahay uu inooga dhigo, safmar buu inoo noqday oo dee dhibaatadii uu geeyey ama u geystay waddannada qaarkood inama gaadhsiinin. Saa darteed guddiga heer qaran ee kahortegga iyo maareynta xanuunka COVID-19 waxa ay hore u soo saareen go'aamo la xidhiidha xayiraado la saaray qaybo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii gudaha dalka socday. Sidoo kale waxa iyadna xayiraad la saaray ahayd duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dibadaha iyo isku socodkii xuduudaha dalka, hadday tahay dhulka iyo baddaba. Haddaba guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeedana ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa inay qof walba oo inaga mid muujiyo taxadir iyo mas-uuliyad dheeraada oo xanuunkan laga hortegayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Somaliland ee maalinlaha ah. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maareynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortegga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay-ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay ku murtidaa ku ururayaa Haddaynu xayiraadihii qaadnay, maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraaca oo kala goongooniyo, mid walba habraacii maskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taas waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona ay noqonin uun waa layna fasaxay oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabnay inaan saa hore u sheegnay inay mas-uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino, kala fogaashihii, afsaabkii, ilaa inta Ilaahay masiibadan inaga maaragtay dhammaan ina dhaafinayo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.